K'naan, fanaankii heesta Waving Flag ee Soomaalidu ku faanto daafaha dunida ku qabsaday, kana dhigay astaanta ugu caansan ciyaaraha caalamiga, ayaa kiis kufsiya qoorta loo geliyey, waxaana loo haystaa inuu xoog ku cantuugay catuuti suxul baruura iyadoon caashaqsanayn xilli cimiladu xun tahay. Raabarkani waa ninkii calanka Kanada ku tuuray ciidda, korna u qaaday cawaalaheenna buluugga ciyaartii garoonka Soccer City ee South Africa koobkii adduunka ee 2010-kii.
From Somalia, K'naan.
Like a waving flag. Give you freedom, give you fire.
Samadana ku shareeray sumcadda waddankiisa, soona gaarsiiyey sahay dhaqaale xilli soo kabasho colaadeed, dadkuna ay u dhimanayeen gaajada iyo macaluusha abaaraha. Kala taggii K'naan iyo la jeclaydiisa Lupita Nyong'o kadib ayaa kiiskan lagu soo eedeeyey uu ka dhacay dalka Kanada. Lamaanahan ayaa sheekadooda jeceyl ku baahday wargeysyada reer galbeedka, waxaana la aaminsan yahay inay jeceyl nafurnimo leh soo wadaageen atariishadan caanka kuwa aflaamta gaagaaban.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iyadu waa gabar madow Maraykana, asal ahaana ka soo jeeda dalka Kenya, waxaana dhalay siyaasiga caanka ee Peter Nyong'o. Qisadooda jeceyl ayaa soo bilaabatay kadib soo caanbixii xiddigan Soomaaliyeed ee lagu bartay dhacdadii koobkii adduunyada ee 2010-kii lagu qabtay Koonfur Afrika, waxaana jeceylkoodu uu soo gebagaboobay 2014-kii, xilligaasoo ay ka tirsanayd shirkadda aflaamta Hollywood. Mexico City ayay ku barbaartay, halkaasoo aabbaheed uu jaamacad ka dhigayey. Fanaanka K'naan ayaa fankiisu ku hana qaaday qurbaha, wuxuuna caan noqday isagoo ruxaya calanka Soomaaliya, kaasoo ka soo muuqday garoon ku yaala Johannesburg, South Africa. Walow waddankiisa hooyo ee Soomaaliya uusan abidkii koobkan ka qaybgelin, haddana waa Soomaaliga keliya ee si masraxiyad leh calankiisa u geeyey koobka adduunyada. K'naan ayaa toddobaadkan lagu eedeeyey tacadiyo jinsi, taasoo la sheegay inuu haweeney u geystay muddo haatan laga joogo 14 sano. Dacwad loo gudbiyey maxkamadda magaalada Quebec ayaa lagu sheegay in fanaanka heesaha raabka caanka kuwa loo haysto tacadiyo jinsi oo uu galay bishii Julaay ee sannadii 2010-kii, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP. Waaranka lagu soo xirayo fanaankan Soomaaliyeed oo lasoo saaray ayaa sheegaya in tacadigan uu geystay intii u dhexaysay 16-kii ilaa 17-kii Julaay 2010, waana xilligii raabarkani uu ka soo muuqday bandhiggii caanka ahaa ee magaalada Quebec ee Festival d'été de Quebec. Kiiskan ayaa la horgeeyey maxkamadda Quebec, balse weli maxkamadda ma uusan tegin eedaysanaha. Haweeneyda lagu eedeeyey inuu kufsaday fanaanka K'naan oo aan magaceeda la shaacin ayaa da'deeda lagu sheegay inay 29 sano jir ahayd xilligii falkan kufsiga uu dhacayay. Fanaanka Soomaaliyeed ee haysta dhalashada dalka Kanada ee K'naan Cabdi Warsame, oo muddo dheer saaxada fanka ka maqnaa, ayaa dhowaan soo qaaday hees loogu magacdaray Refugee, oo macnaheedu yahay qaxooti, waxaana la baahiyey xilli ay ku beegnayd maalinka qaxootiga adduunka. Fanaankan oo Kanada qudheedu ay ku faanto ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 16-kii Abril 1978-dii. K'naan ayaa la rumaysan yahay inuu fankiisa ka dhaxlay qoyskiisa oo hibo gaara u leh fanka iyo suugaanta, sida uu ku sheegay waraysiyo uu horay u bixiyey. Awowgii wuxuu ahaa abwaan caana, halka eedadii ay ahayd boqoraddii codka Xaliima Khaliif Magool. Waxay ahayd fanaanad caan ka ah geyiga Soomaalida oo codkeeda cudoon ay caashaqeen malaayiin mucaashaqiin faneeda. K'naan ayaa elbiriqsiyo gudahood qarax uga badbaaday kolkii uu ku sugnaa Soomaaliya. Isagoo waraysi bixinayey ayuu sheegay in carruurnimadiisii uu ku soo barbaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si dirqiyana kaga badbaaday dhimasho maalin isagoo ku sugnaa dugsigiisa, markii uu si khalada u qaatay bamgacmeed uu ka helay haraadiga baradho wasakhaysan oo lagu tuuray iskuulka agtiisa. Isagoo ku ciyaaraya ayayna qaraxday, balse wax dhibaato ah kama aysan soo gaarin, sida uu u sheegay warbaahinta caalamiga.